Dalkan waxaan doorasho madaxweynahan oo ka dhacaysaa ma jirta, lacagta iska khasaarina. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxana watacaala. Ilahay waxaan ka baryay subxana watacaala marka hore Ilaahay inoo shubo roobkii. Ilaahay subxana watacaala roobka khayr qaba oo nusqaan lahayn Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka baryanaa. Nimcooyinka badan weynaysa Ilahay waa ku mahadnaqnay subxaana watacaala. Waxaan maanta jecelahay inaan shacbiga reer Somaliland u bayaaniyo maanta xaaladdu dalkeenu marayo. Waxaa ogtihiin markii commissionkan isku haysanay 2 sano iyo badh ayaanu 7 xubnood oo commissiona ayaanu kula heshiin weynay madaxweynaha. Xubin uu soo magacaabay oo sharciga ka soo horjeeda oo shuruudi ka soo horjeeda ayaanu ka furfuri kari weyn. Waxa dhacday doodii oo socota oo weli aananu ku heshiinin uu magacaabay ayaan u tagnay guddoomiyaha maxkamadda oo kuwii kale aanu hadhaarin baan nidhi. Aadan Xaaji Cali iyagoo afray u dhaariyey. Markaasaa dhaariya haddana yidhi isdoorta. Markaasaa kii aan isku haynay madaxweynuhu soo magacaabay iyo kii kale uu ka soo magacaabay xafiiskiisa madaxtooye ayuu labadii guddoomiye guddoomiye ka-xigeen ka dhigay. Waa lana dhex galay, waanu ku heshiinay inaanu dayno. Waxaa lagu heshiiyey in asxaabtana markay doorashahaasi dhammaato xabad xabad loogu dhigo oo sagaal laga dhigo. Waanu kala seexanay international tio nala joogaan wadamada ina taageera si baan doorashay ku galnay. Doorashadii waa ogeydeen markaanu galnay afar musharax buu iga xidhay. Kaas uu leeyahay maxaa anagoo isku reernahay aad xusbigaa iskaga sharxda guddoomiyaha. Xasbuna Allahu nicma wakiilana waan iska aqbalnay, waan iska aqbalnay. Waxay socotaba waxaa la gaadhay doorashadii waqtigii madaxweynaha. Madaxweynuhu 25-kii August wuu yeedhay guddida doorashooyinka. Wuxuu yidhi doorasho anugu waan kasoo horjeedi jiray oo runtiisa uu kasoo horjeedi jiray wax ku dhis laydhaa oo tii u dambeysay ee abaarta Siiraanyo annagaba isku afdhaafnay. Anugu waxaas weli waan kasoo horjeeday, maantan afka laga maqli maaye, soo sameeyo qorshihii, lacagtiina waan hayaa nusi. Wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire ayaa tegey Nairobi, wixii doorashada waa qabanaynaa, 6 milyana waa u haynaa, intii kalena waxaan doonaya idinkuna naga caawisaan. Komishiga ka daba tegey inuu sii sileeg bay ku yidhaaheen. Dee dadka ina caawiya, wadamada ina caawiya, caalamkii waxay ballan qaaday intay kala bixiyaan. Novemberna anaguna aanu tagnay inaan xayadaan israacno saddexda xusbi. Waxaa xanuunsaday korneelkii Cali Abukor ayaa xanuunsaday, Maxamed Kahawna raaci kari waayey. Wuxuu idinkaa naga wakiila. Waxaanu geynay codsigii international community. 30-keedii bay yimaadeen, madaxweynaha u tegeen, doorashadan qabanayaa buu yidhi, waa iga go'an tahay, lacagtiina intee waan haynaa. Saasay noogu wanaagsaneed. Waxay balaaya ka dhacday waddaniba waxuu galay congresskiisii, xusbigii waxaa lagu wareejiyey Xirsi. Horta halkaasi arrintu ka bilaabatay. Madaxweynaha halkuu kacdoon ka kiciyey madaxweyne markaa waxay u ekaatay inuu kala garan waayey dalkii dhibaatadiisa iyo Xirsi cadhadiisii uu kala garan waayey. Waxaa dhacday si oo madaxweynuhu soo celiyey sharcigii ahaa qorqorqooshka. Hadday noqoto doorasho, xeer iyo distoor, distoorka ayaa sareeya ee ka soo taliya baarlamaanku uu saddex beej soo raaciyey ayay qol iska ashkatootay. Ina kooraa hadlay, wuxuu yidhi ururada way furan yihiin. Waxaan u tagnay ninka la yidhaaho Aadan Xaaji Cali. Waxaanu nidhi organ waa u dirnay, war arrinta inaad qabata ma ahayn, Araajidaa inaad qabata ma ahayn. Baarlamaanku kumuu soo qoray. Hadduu baarlamaanku yidhaah waanu shaysanaaye ka soo tale, uu soo socdo guddoomiyaha baarlamaanku, dee xaq bay ahaan lahayd, faraha kala bax. Kalamuu bixine, wuxuu ka keenay wax aan adduunka ka dhicin ayuu keenay oonu sharci u lahayn. Xeerkii ahaa Somaliland isdila uu laalay, laakiin wuxuu ku soo daray qodob aanu xaq u lahayn. Uu leeyahay ha laga saaro in doorashooyinka ururada lagu xidho doorashooyinka magana deegaanka. Wax dhici karana maanta adduunkana ma dhacdo, doorashooyin toosoo dhacaana ma jiro, xaqna umuu lahayn. Waxaa ka caddaatay inuu guddoomiyihii maxkamaddu uu noqday shaqaale u shaqeeye madaxweynaha oo amarkiisa qaato, uu laabay. Haddaba wax maanta dhacday waxaa weeye, madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorashadii waan qabanayaa, wuxuu leeyahay waan idin baabiinayaa, wuxuu leeyahay commissionkii baan baabiinayaa, diiwaangelintii buu joojiyey. Waxaan dee dalka hore loogu arag madaxweyne doonya kursi kororsi uu jiri jiray, laakiin waxaan jiri jirin madaxweyne rukumadii ku taagnaa doorashooyinku ka saara meesha. Madaxweynaha waanu u tagnay, laba jeer baan u tagnay, 28 baan u tagnay, 18-kii bisha markay dhacaysay November ma habeen ka horreeyaan u tagnay. Waxaan ku heshiinay inaanu isku nimaadno, inaanu arrimaha taagan ka wada hadalna. Habeen hore aan u tagnay, habeen hore waxaan helnay madaxweynihiioo taladiisu meel taalo oo Ilaahay subxaana watacaala quruur ay ku jirto, kibir. Kibirkuna waa bini aadamku waa ka mamnuuc. Madaxweynuhu wuxuu yidhi commissionka ka saari maayo dadka baadhaya. Wuxuu madaxweynuhu yidhi doorashooyinkaa soo horeynaya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi urur baa noqonaysa. Waxaanu de intaasina ma qabato, dalkana ma qabato. Horeyn u soo galay xeerkayn wuxuu qorayaa doorasho waxaa geli kara uun saddex reedoo loo geli karaa toosa: ta madaxweynaha, ta baarlamaanka iyo ta deegaanka. Adduunkana doorasho toosi ma dhacdo. Waxaanu nidhi commissionku ismay qabsanee, waxay isqabsay guddoomiyihii iyo shantii kale, waana sunne inay isbedelaan. Horena saddex jeer bay isku bedeleen. Haddaynu ku fahmnay inay isqabsadeen, innagiibaa shareholdersiga saddex ina xusbiye maynu heshiisiino. Oo haddaa guddoomiyaha si qadan loo laga riday, aynu nidhaaho ku noqda arrintii, wixii ma sharciga ay siinaya dadku geliyey uu yidhi baara waan wada galan. Waxaa ku jira xitaa qaar lahaa ururan furan ayaa ku jira. Wuxuu yidhi brit hadday yidhaahaan kala eri, waan kala eriyaya. Madaxweynihii wuxuu taladii jeebka ku qaatay. Waxaan annagu aan dee nagu laaqahayn ayaa nagu laaqaya. Waanu ka nimi. Wuxuu sameeyey afartii qof ee la soo celiyey oo sharcigu leeyahay soo dhammaadeen ayuu haddana u yeedhay, in adeer ii dhaari. Uu dhaariyey. Xalay sanayna ururo guddoomiyaasha ururada siyaasiga hadmay guddoomiyaal noqdeen, hadmaa la ansixiyey, hadmaa shahaad la siiyey, hadmaynu aragnay dad urura furto oo madaxweynuhu ugu yeedho. Micni waxa weeye Faysal iyo Ciro waan idinka ridayaa, meeshaan iska saarayaayo. Haddee doorasho dhacaysa taada horeysee, horta taada qabo 13-ka. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, maanta waa ogtihiin xaaladda dadkeenu. Waa hayn baa gobato, dadku ka shaqaysanaysa, ka qaraami jireen. Abaar baa jirta, koofin baa dhacay, adduunka sicir barar baa ku jira. Maalin kasta markaan soo hooyay halkaa waxaa fadhiya dad masaakiin oo dumar ah oo waxay cunaan la ayaa maalin kasta horgeeda kula fadhiista. Inaanu maanta haddana aanu wax aan sharci ahayn oo madaxweyne dusha ay ka saaro, dee waxaan leenahay madaxweyne kuma qabata taas, shacbiga ka xishood baan leenahay. Maanta shacbigan arrintan waddadan uu qaaday waa waddadii 94-kii uu si fiican u qaaday. Waxaa u daliila Maxamed Kaahin oo luqadii ku hadlayay 94-kii leh ku hadlaya oo iloobay taariikhdaa xun in dadka xasuusiyo.
Oo moodaya maanta maalintii la isu xuquuqin jiray Xamar baa la doonaya. Maxamed Kaahin waxaan ka xumahay isaga oo ah wasiirkii amniga inuu maanta qofka amniga khatarga gelaya inuu isaga yahay. Waxaana shacbiga reer Soomaaliya sheegaya, ninka Musabixi madaxweynaha ku wada afxumada qalinjemiska waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaa la yidhi laba waa 2 sano kororsanaya, laba qofna waan kuu soo saaraya, la orodi adaan ku sharaxaya, anu 2 sano ka bacdi ma shaqayn kare. Maxamedow, cidna ku sharaxi mayso. Dalku habka aa ku heshiiseen hab ku soconaya maaha. Waxaan doonaan yeelayaa, waanaan shaar koranaya oo sidaan doonan ka yeelnaya Somaliland ka yeelmaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mushaahidiinta shalaytii kala hadashay. 30-kan sano halkan joognay ee dalku xortahaa, labadaa korneyl waynu naqaana camalkooda oo daweyn waa u soo taagneen raggayga waaweyn, laakiin waxay shalayta ifiyeen beejajkoodii markay ahaayeen jabadda. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad waa mahadsan yihiin. Ina shacbiga aad taariikhdii SM ahaydeen markaa dibadda wada joogteen halgamiseen halkii ka jira inaad sheegtaan, had iyo aad baan ku mahadnaqaya. Haddaba waxaan sheegaynaa waxa dadaal weyn sameeyey Cali Warancadde oo u soo taagnaa dagaalkii sokeeye, oo anigu u soo taagnaa dagaalkii sokeeye, oon ahaa guddi afhayeenkii magaranaysaay guddigii nabaddoonta. Magaalada Hargeysa way kala marneed, Burco waa laga wada maqnaa. Dadkeenu waa iyagoo soo guuriya oo weli aan ka soo guurin ayaa dagaal ku dhaco, hadday dib u qaxeen. Raggii waxaa sameeyey ee ka dambeeyey waa raggaa maanta nasiibkooda madaxtooyada fadhiisay. Wixii dhacay deriskumay qaadan. Aniga way og tihiin, saddex jeer baan dhacay, marna maan waddanka waxaan mar kursiga Ilaaha bixiya, dalku nabad ma yahay. Waa ana endorse gareeyey, saddexda jeer baan endorse gareeyey. Waxaan arkaa wixii aan ku ogaa een carruurtay kaga imi een sanadka nabadgelya doonayey, wixii waddadii oo lagu socdaan qarxay. Haddaba waxaa yaab leh, Cali u dadaalay waa shaksi keliya. Waxaa yaab leh dadka reer Somaliland een arkay see u barwaaqaysteen ee moolasha dhistay ee arkaya waxa socda ee maanta odhan waaye, "War madaxweyne, jooji waxaan bilaa sharciga." Annagu sharci baan doonayna, sharci. Cali wuu mahadsan yahay, wuu noo yeedhay habeen hore. Isaga ayaa ku dadaalay inuu ballan ka soo qabto laysku soo noqdo. Madaxweynuhu raalli kama ahayn. Cali wuxuuna yidhi, "Ha odhanina waa la kala kacay." Madaxweyne wuxuu yidhi, "Ma been baa sheegaan, waynu kala kacnay." Haddaba anagoo u sheegina Cali oo la waad mahadsan tahay, waxaan u sheegaynaa inaanan Maxamed Kaahinow kuu imanayn habeenkaa Sabta Axad soo geliso, kuu imani mayno. Qorshihiina waa caddaysateen, guddidii baa dhaariseen. Niman aan urur socon oon sharci ahayn oon la weli la diiwaangelin baa qaabisheen oo cad inay doonaysaa raggan ugu beddeshaan. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, haddii ay rukumadii doorashooyinku ay joojiyeen Muuse iyo Maxamed Kaahin, annaguna waxaanu qaadinaa si waddanka loo badbaadiyo, tallaabo kastoo dalka lagu badbaadinayo ayaanu qaadinaa. Waxaan leenahay dadkayga ha niyad jabina. Waa ka xanaaqnay labadii jeer aan u tagnayba, laakiin waxaanu diidinay in la yidhaah wadahadalla ma ogola. Waanu joojinay, u tegi mayno, hor fadhiisan mayno. Qorshay samaysteen, anna qorshaha iyaga waanu samaysanayna aan ku badbaadina dalka. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waar wadadaa la maraya, war waa wadadii 94-kii. Waar Maxamed Kaahin wixii ka yeedhay waa maqlisay, war si dadku uga xanaaqay waa arkisay. 3 saacadood ayay intay yidhaahaan waan qabnay 20 guuroodoodii, halkay ka sheegi lahayn mashruucooda iyo siyaasadooda iyo waxay damacsan yihiin ay naafilagaadeynayeen. Anigoo la yaqaan Faysal Cali Waraab ayuu yidhi Xamar buu socdaa. Waxaan ku yidhi, war de haddaynu san nohay dal noqon mayne, ajidaan ma ku darsanaa inaan waddanka sii wadi karna in kale baan ku yidhi. Habeenkaan u tagay intaasaan ku yidhi, halka waa la fadhiyey. Laakiin waxaan ka taaganaya, waxaad arkaysaa tii u dambeysay markii Xasan Sheekh la doortay, waxaan kula hadlayay waad arkaysaa. Maxamed Kaahinow, ka daa dadka dhibaatada. Waxaan leeyahay madaxweynahana, madaxweyne, haddii ay noqday baarlamaanka ay noqday wasiirada kuwan arkay, haddaan arkay xusbigaaga kuwaad ka dooratay kuwan arkay, dee tolkaa la tasho, tolkaa waar tolkii oo qabta. Waa mar afraadkan sheegayey.
War haddaynu xeer ku kala socon weyno, war waxaynu ku dhaqankeynay. War dee Faysal naga qabta, xaq baa loo leeyahay la yidhaha. War haddaba Muuse dalka ka qabta oo kusoo sharciga kusoo suudaan. War haddaynu maanta aynu balaayo waa laga hortagay maanta ka hortegi weyno, war dalkeenu maanta dadkii waxna uma haynaa, waxna u doon garan maysaan, aqoonteedii ma lihidin, akhlaaqdeedii ma lihidin, behaviorkeedii ma lihidin. Ummadda way kala tagtay. Dadkii dalkeena lahaa reer Awdal ugaaskoodii ayuu ka celiyey halkaa sharti ka hortegay ina Samata. Waxaa reer Laascaanood ugaas garaad baa nagala joogay, Garaad Jaamac, isna wax ka duday, wuu ka duday. Maanta madaxweynaha ma geli karo. Waxaa salka lagu hayey reer Sheekh Isxaaq ayaa oo de ra'yigana marka horena keenay, dadkuna nabaduna ku taalay. Reer Sheekh Isxaaq kala teg wadii arkay wax tiifadii ku taalay. De markaa Somaliland madaxweyne ka noqonaya uu kana daakhili ka noqonaya waa tee dadkii wuu kala diray. Reer wuxuu inagu yidhi maxay noqonay reer Laas Qoray markay naga intayna saraakiisha inta kale raac baa la yidhi. Buuhoodle ilaa 1500 oo nin oo hubaysan ayaa jooga. Shalayse waxay u soo dirtay Majeertenia 300 oo askari soo dirtay. Hadda waxaan sheegayaa raggan qaabiliyow, dalkan waxaan doorasho madaxweynahan oo ka dhacaysaa ma jirta, lacagtaa iska khasaarina. Sharci baa lagu soconayaa, sharciga ku socon weynaa shirbeeleed baanu tegaynaa, tii aanu Booramato ayaa la tegaya. Laakiin waxaan u wadaa wax soconaya maaha. Waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliya, nabadiina adkaysta. Hadduu soo qabyaad ciyaaray, hala ciyaarina taas, mid qarannimo la ciyaaro. Waa asxaab qaran oo cid kasta ku jirtaa weeye, oo kale 51 baan leenahay xildhibaan ayaa leenahay, majority-gaan leenahay. Haddaan maanta idhaahda yaan la bixin cashuur, shilin heli maysa. Sacad Cali Shire halkan baa soo fadhidaa, shilin heli maysa. Haddaba waxa weeye, madaxweyne, Ilaahay waxaad arag halka la marayo eeg. Intaasoo jaraa lagu ergeeyey, waxa lagaaga ergeeyey Riyaale, waxa lagaaga ergeeyey Cigaal, waxaad ogaa waxaad ku samaysay Cabdiraxmaan Tuur. Haddaad tidhi fadhiisan maayo, maantana ka aqbali mayno Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro midkood ma fadhiisanayo kursiga, laanta laga aqbali maayo. Ilaahay baana bixiya subxaana wa tacaala, laakiin dalka inaga burburin. Wasalaamu calaykum.